Waayahay, ardayda waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, sacab, sacabkii mee, sacabkaan ku dhiirigelino. Waa ardayda sanadkan 2023-ka ka baxaya kuliyadda medicineka iyo health science-ka. Cagta ay noo dejiyaan. Waxaa inoo guddoonsiinayaa guddoomiyaha ururka Barwaaqo, Doctor Gaboose. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Arday kasta oo halkan ka qalin jebinaya waxaa la siin doonaa testimonialisa. Marka uu qaato, wuxuu ku noqon doonaa goobtuu ka soo kacay. Aad iyo aad mahadsantihiin mar kale. Sacabkana haynaga goobina, ardaydan dhiirigelino. Waalidiinta walaalaha xagga dambe fadhiya ee dhiirigelinaya, aad baa mahadsantihiin. Wallaahi waxaan malaynayaa dumarkii mashxarada jiray ay dhamaadeen. Mashxarad ma arag. Sacab, sacab iyo mashxarada. Haa, haddaan idinka hayaa. Hambalyo, hambalyo ardayda. Weli waxaa inoo socdaa ardayda sanadkan ka qalin jebinaya School of Health Science and Medicine. Waxay isugu jiraan dhakhaatiir iyo howlwadeenno caafimaad. Waanu hambalyeynaynaa. Waxay inoogu noqon doonaan goobtii ay ka soo kaceen. Idinkuna sacabka iyo mashxaradda lagu dhiirigeliyo. Waayahay, ardayda ka qalin jebinaya departmentska kala duwan uu ka kooban yahay School of Medicine and Health Science, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa arday tahay, waanu hambalyeynaynaa. Waxaanu rajeynaynaa inay wax badan ka bedeli doonaan caafimaadka guud ee waddanka, geeska iyo caalamkaba. Ardaydaasi waxay buuxiyeen shuruud kasta looga baahnaa, waxay ka soo baxeen wax kasta oo looga baahnaa. Waxaan leenahay dadaalkaa badan ee aad samayseen waa idinku bogaadinaynaa. Waxbarashadu ma dhammaato, halkaa ka sii wada dadaalka. Bulshadana waxaan rajeynaynaa inaad si wanaagsan ugu adeegi doontaan. Hambalyo mar kale, hambalyo, hambalyo.
Waayahay, waxaa socda qaybihii ugu dambeeyey ee kuliyadda Medicine and Health Science oo leedahay mar kale hambalyo. Goobtii baa ku noqon doontaan. Ardayda taagan hay fadhiistaan, qolyaha brotokoolkana ha maqlaan, maadaama iyagu inoo qaabilsan yihiin xafladda iyo qurxinteeda. Waayahay, ardaydaasi sacab aynu ku sagootino. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Doctor Gabose, gudoomiyaha ururka Barwaaqo, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan doonayaa markan madaxweyne ku-xigeenka qaranku howlo badan buu inoo qabtaa, shaqooyin badan baa u yaallaa. Marka waxoogaa waan soo horreysiin doonaa, madaxda kale way noo fadhiyi doonaan, shahaadooyinkana madaxda kale aynoo guddoonsiin doona. Sidoo kale, mudane madaxweyne ku-xigeen, soo dhawow. Waxaan noo guddoonsiin doontaa ardaydii ugu sarreysay jaamacadda. Ila soo dhaweeya madaxweyne ku-xigeenka, sacab ku soo dhaweeya. Aad buu mahadsan yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan madaxda qaranka kala duwan, ardayda maanta qalin jebinaysa, waalidiinta, bahda jaamacadda Goolis, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn iyo farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo maanta dufcaddii 34aad ee ka qalin jebinaysa jaamacaddan weyn ee ka mid ah jaamacadaha Somaliland, qaybta weyn ka soo qaatay dib u dhiskeedii iyo horumarkeeda. Oo hadda Ilaahay ka suko, waxaan u mahadnaqayaa runtii aasaasaha jaamacaddani, aqoon-yahan Saciid, oo runtii hadalkiisii iyo noloshiisii dhowr afartankii sano u dambeysa geliyey dhismihii qaranka soo socdayna qaybta ugu weyn ka qaatay. Jasaakumullah khayr baan leenahay. Waa xanuunsaday runtii, sidii doctor sheegay, Gaboose waa uu gubtay. Oo waxaa la dhahaa macallinku, waxaa la dhahaa waa maanshooga ololaya, dadku iftiin u sameeya. Isagu si haddaad maanshoo taabato shidan, dee faraad kaga gubanaysaa. Markaa macallinkaasuu noqday mataalkiisii, weliba macallin aada u qiimo badan oo wax badan dalka kusoo kordhiyey. Ilaahay caafimaadkiisa caafimaadkana u daayo. Waan ognahay dhowaan intii dhowr sano u dambaysa la xanuunsanayey. Ilaahay waxaan ku caafimaad sareecana laha siiyo. Waa kaloo mahadnaqayaa bahda jaamacadda dhammaanteed, maamulka iyo macallimiinta runtii soo barbaariyey ardaydan maanta halkan quruxda badanayna hor fadhida ee aqoon-yahano kusoo biiraya jaamacadda bulshada reer Somaliland ama qaranka Somaliland ee qeybaha kala duwan kasoo qalin jabiyey. Waxaan Mudnaanta koowaad maanta siinaynaa sidaa la sheegay, waan hambalyaynayaa 1183-ka aqoon-yahan ee halkan maanta ka qalin jebinaya ee xafladani xafladoodu tahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna cilmigaa aad barateen ha idinku anfaco, Allah idinka dhigo kuwa naftooda ugu anfaco cilmigu, waalidkiisoo koriya wax ugu tara, Qaranka Somaliland oo nabadiisa wax ku bartayna wax ku soo kordhiyo Ilaahay idinka dhigo. Waxaan idinku dardaarayaa inaad kuwa samir yeesha oo islamarkaana adkaysi u yeesha ee nolosha cusub eed galaysaan, kuwa sii wadan kara, hadday tacliin tahayna tacliin sii wadan kara, hadduu shaqo abuuran kara shaqo abuurta, oo u adkaysta ama u sabra nolosha adag ee naga horreysa, sababtoo ah ardaynimada wax ka qiimo badan ma jiro. Qofku intuu ku jiro ma garto, maalintuu ardaynimada ka baxo ayuu gartaa qiimaha ardaygu lahaa. Xil anisa waxa lagu saarna ma jiro, cun oo cab baa lagu leeyahay, waalidka ku daba jooga, waxbaraa lagu leeyahay, mas'uuliyad kuma saarna. Laakiinse maalintaad jaamacad ka baxdo yaad nolosha wajahaysaa. Marka noloshaas dalkeena wala socotaa maanta, kolley waqti adagna wuu galay, insha Allah waan ka bixi doonaa. Dhibaato kastoo dhacda oo waxa gaala ka yimaada, muddo kooban oo ka laga bixi doonaa insha Allah. Qarankeena mustaqbalkiisu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Sidaa darteed waa in idinkuna sabir samaysaan, isla markaana ka qayb qaadataan inta idinkaga aadan dhismaha qarankani, oo ah inay aqoontiinu wax badan ka beddesho qarankani qabyaaladu ragaadisay, balwadaha xunee dhalinyarta kala duwan ee maaragtay qayrkood ka reebay. Intiinan maanta nadiifta ah wax baratay inay isku.